Canugaa yar ee firfircoon ee soo baxaya, bulshada dhexdeeda ka muuqda, waxtarkana leh oo qiimaha leh oo samafalaha ah ee dantu hayso ee cadowgu xabadaha la dhacay, ha loo gurmado oo ha la daaweeyo.
7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afhayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afhayeeno ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay.
Abgaalow halyeygiinna, Abgaalow halyeygiinna iyo hanad ma dhowrtaane, hiil aad walaalkiin tartiin waa ka habartiise, mid ka horay u kacay ee samada u hanqaltaagaayo oo haybta kula sheegtay baad habas u loogtaane, ninka loohan weyn yahay ayaad hoos u celisaane, adduunkana hoggaankiisii waa la isku haystaahe, haddaad ruuxa howlkara gabtaan iyo haldoorkiinni hoodaale berigay tagto ee loo halgamo guusha ama goobta hibo ruux leh iyo haybad lagu faano yaad hiigsan doontaan. Haddaan hoos la dhugan maantay hoggaan laga ballamay dadaan lahayn qiimo heli waaye, hoggaan laga ballamay dadaan lahayn qiimo heli waaye.
Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay. Haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday dhuuntayda ayay.
Abgaalow, ummadda kale waxay ku ducaysataa Ilaahayow haldoor Abgaal ha iga dhigin. 90% ayaga ayaa dilo haldoorkooda, gacantooda ha ku dilaano, ummad kalese ha u loogaane, ayaga ayaa dila. Inta soo hartana hurgumo ayay u dhimataa. Waayo adduunyada inteeda kaleetood ama ummadaha intooda kaleetood waxay ka fikiraan yaa noo haldoor ah oo aan soo saarannaa oo berrita aan ku faannaa ama xarigga naga fura. Laakiin Abgaal haldoorkiisa waa ninka hoos loo celiyo ama madaxa looga istaago ama ninka waalan lagu magacaabo. Ma daryeelaan ninkooda qiimaha leh, ninkooda cilmiga leh, ninkooda waxtarka ah, intaasba ma daryeeshaan. Ninkiinna berrito wax tari lahaay ummadda oo wax u naqa lahaay ummadda ama magaca iyo mansabka lagula soo hiran lahaay ma daryeeshaan. Maantay waxaa oynaya waa haldoor Abgaal Ismaan oo wax yar ee kumanaan dollar ah ay daaweeyaan. Waa samafale muuq liidhar leh, waa samafale astaan liidhar leh. Ummadaha intooda kalena yaa naga qabto ay ka taagan yihiin. Ninkaani hadduu nagu soo baxo dhib ayuu nagu naqa doonaahe, yaa naga qabto ay ka taagan yihiin. Xabadda waxa loogu dhiftay dawlad uma shaqaynayn, cidna sooma xadin, cidna sooma xoogin, laakiin firfircoonida yar iyo orodka iyo dadnimada samafalka oo ummadda Soomaaliyeed u samaynayey iyo bulshada ou ka dhex muuqdo ayaa laga dilanayey. Xil ma haysan oo lagama dilanayn, laakiin dadnimada ayaa laga dilanayey. Adinkuna waxaad garan la'dihiin Maantay in aad 5,000, 10,000 oo dollar oo daawadiisa ah aad ku bixisaan, laakiin haddii maantay qof reer islaameed ka soo jeeda wax gaaraan, waa kala ordaysaan, hanyag, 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 nacallaa shaydaan ku taal. Wax faa'iidahaad leedihiin ma lahan. Boqolaal kunoo dollar aad bixinaysaan haddii ummad kale wax soo gaaraan. Ninka haldoorka ah ee Abgaal Ismaan ah ee magaciinna wax tari lahay, ee bulshada wax tari lahay, ee dadka dhexdooda ka muuqan lahay, ee qiimaha lahay, eed ku faani lahayseen berrito oo meel idiin soo istaagi lahayna, saas uma dhugataan. Ummadaha islaameedna waxay ku fikiraan: yaa bulshada ka dhex muuqan kara, yaan soo saarannaa, yaa dadnimo leh? Ninkooda waxtarka ah waa maalgeliyaan, asay soo saaraan. Adunkuna waa dishaan, afka ku dishaanaa iyo isha ku dishaanaaba waa dishaan. Soomaalida inteeda kaleetoodna waxay ku ducaysataa: "Ilaahow haldoor Abgaal ha iga dhigin." Heer laydinka ducaysto haddaad gaartaan, aayihiinna dambe maxaad u malaynaysaan? Bulshada Soomaaliyeed haldoorkeeda ugu wanaagsan, ugu qiimaha badanne, liidharka ugu horreeyo Abgaal ayuu ka soo baxaa. Laakiin afkiinna iyo ishiinna iyo gacantiinnaad ku dishaan oo horay sooma istaagi karo. Nin kasta ee Abgaal u dhashay ee haldoor ahna daaha hoostiisa u isku qariyaa, reerkiisa uuna iska qariyaa. Waa khasaarada aan ka taagannahay xagga hoggaanka. Qofkii hadalkayga been u qabana, hoggaanka ugu badan ee Soomaaliya soo qabtay yaa waaye? Waa Abgaal. Faa'iida darrada jirta laakiin waxay tahay nin waliba ee Abgaal u dhashay ee hoggaan ah ina adeerkiis ayuu ka baqayaa, ilaa way dilayaani. Abgaalow, haddii tolnimo ay jirto oo aadan sidiinni hore ahayn, canugaa yar ee firfircoon ee soo baxaya, bulshada dhexdeeda ka muuqda, waxtarkana leh oo qiimaha leh oo samafalaha ah ee dantu hayso ee cadowgu xabadaha la dhacay, ha loo gurmado oo ha la daaweeyo oo caafimaadkiisa meel ha lagu sheego 24-ka saaceenna soo aadan. Haddii aad dad nool tihiin, haddii aadan dad nool ahaynahana, Allaha idiin naxariisto. Inta muuqaalkan daawanaysa waxaan leeyahay, haddii aad naxaan tihiin oo diir naxa aad leedihiin, muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya, leegna saara si uu u gaaro ummado fara badan. Haddii aad wax u qaban karto u qabo, haddii aadan u qaban karinna muuqaalka leegaray oo sheergaray. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna waa iga codsiye, ha layga soo follow gareeyo. Channelkayga Hanmaal Meediyana subscribe-ta yaan lala moogaan, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.